Qodobka kalen doonaya muhimka inaan isdul taago waxa weeye, diinta Islaamku waa diinu sidqi wa cadam alkadib, waa diin run, run inaan run ku dadaalno. Runta iyada lafteedu, fiiriya, qowl iyo ficil bay labadaba gashaa, qowl iyo ficil bay labadaba gashaa. Marka inaan hadalka ka run sheegno, ficilkana ka run sheegno, inaan nafteenna xataa u run sheegno nafteenna. Tusaale ahaan, qofku wuxuunan aqoonin hadduu yidhahdo waan aqaanaa, been buu ka sheegay, sooma? Been buu ka sheegay. Xil uuna qaban karin hadduu yidhahdo waan qaban karaa, been buu ka sheegay. Xil uuna qaban karin hadduu yidhahdo waan qaban karaa, been buu ka sheegay. Waxaa jira xadiid uu nabigu leeyahay, qofka sheeganaya waxa uuna lahayn waa kalaabisi thawbay zuurin, waa labada mare ee beenaalayaasha, beenaalaha mid ka mid uu xidhanaya, mid ka mid uu xidhanaya. Baryaha waxaan ku eedeynaa gabdhaha intay makeup iska badiyaan ba iscadeeyaan. Intaa rag waa ardayo baan ku eedeynay, gabadhi ba iscadeyso, saan iska dhigtay oo khiyaamayso. Adigu laftaadu meeshaad khiyaamayso horta. Marka waxaan rabnaa, bimacnaa hadda ujeedaan u socdo waxa weeye, sideedaba wuxuuna qofku lahayn oo uu sheegto waa khiyaamo. Wuxuunan samayn karin oo yidhaha waan samayn karaa waa khiyaamo, yani waa been wey. Marka inaan taana ku dadaalo waa laga maarmaano, aan sidqiga iyo runta ku dadaalo, nafteena inaan u run sheegno, qoyskeena iyo carruurteena inaan runta barno, inaan runta barno, inaan muxuu ahaa mujtamaca aan la noolahay aan kula noolaano. Runtu qiimo badan bay leedahay. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin, ayuu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waali wasalam waxa uu leeyahay, ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidqigu, runtu, dadka waxay u jiidaysaa biri, wanaag, wanaag bay dadka u jiidaysaa. Wanaaguna dadka wuxuu dhexalsiinaya inay janno galaan ayuu dhexalsiinaya, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xagga kaleeto, wa ina muxuu ahaa wa ina alfujuur wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu dadka waxay ku dhiirigelinaysaa, u jiidaysaa fujuur. Fujuurku waa maxay? Waa in muxuu ahaa xadgudub la sameeyo, in la sameeyo xaqaa'iqda oo laga been sheego, xaqaa'iqda oo la bedelo in la sameeyo. Taasi qofka u jiidaysa, taasuna qofka naar bay dhexal siinaysaa, ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Marka sidqiga inaan ku dadaallo, inagu sidqi inaan ku noolaano, run qoyska iyo caruurta iyo qoyska lagu tarbiyeeyo, caruurta run lagu tarbiyeeyo, aabbiyo hooyada run ay iyagu isu sheegaan, ilmahooda ay run u sheegaan. Mujtamacu marka sidqiga inuu dhiirigeliyo oo laga maarmaan wey.